Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ka bilowday kulan ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Roble Xuseen iyo qaar ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee SONA. Waxaana kulankani looga hadlayaa khilaafka hadheeya hanaanka doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale ka qaybgalaya wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Waxaana shirka ka maqan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Ma cadda ilaa hadda sababta ay u maqan yihiin labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, balse waxaa la ogsoon yahay inay isku khilaafsan yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qabsoomidda doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, isla markaasina lagu dooranayo hogaamiyaha cusub ee maamuli doona dowladda federaalka Soomaaliya.